الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Ancaam. Waxaa darsigeenu caawa ka bilaamayaa aayadda 59 ee Suurat Ancaam. Ilahi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wacindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, mafaatixu lghaybi, waxa maqan furayaashooda, laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa hu, isaga mooy. Haddaad aragto qof ciriirsanaya qeybka oo leh qeyb baan wax ka ogahay, calool wax ku jiraan garanaya, cir wax jiraan garanaya, dhul wax jiraan garanaya, goor roobda ayaan garanayaa, qof baadidii ka hallowday ee isagiibaa la'yahay meeshay jirtaan garanaya, qofkii xanuunsaday maalintii la asiibay iyo meeshii lagu asiibay iyo wixii lagu asiibaan garanayaa, waa iimaan la-aan iyo edabdar. Qeybka Ilaahay mooye cid kale moga. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, maa fi lbari waalbaxri, badda waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, geed caleeni kama dhacdo, ilaa hadday geed caleeni ka dhacdo, yaclamuhaa, Ilaahay caleentaa dhacday waa ogyahay. Caleentaa dhacday iyo goortay dhacday iyo meeshay ku dhacday iyo sababtay u dhacday, Ilahay waa la socda. Bal waxaad qiyaastaa adduunyadan imise malyan oo geed baa ku yaal shanta qaaradood. Geed kasta caleenta ka dhacda Ilaahay waa la socdaa, cilmigiisa arag. Walaa xabbatin, xabad ma jirto, xabad masaga ah, xabad galley, xabad digira, xabad bariisa, fii dulumaati alardi, xabaddaasoo ku dhacday fii dulumaati alardi, dhulka muqdiyaashiisa gudihiisa. Yacni xabaddaas dhulka kasoo ku dhacday Ilaahay waa la socdaa say tahay iyo inay soo baxeyso iyo inay sabuun dhalinayso iyo inay nafac badan keenayso iyo inay meesheeda ku baaba'eyso, intaba Ilahay waa la socdaa. Walaa radbin, wax qoyan ma jiraan, laan qoyan, caleen qoyan, geed qoyan. Walaa yaabisin, wax qalalana ma jiraan, ilaa hadday jirto fii kitaabin mubiin, kitaab bay ku sugantay. Wa huwa, macbuudka xaqa waxa ah, alladii Allaha yatawafaakum, inuu oofsanayo. Yacni waxa weeye waxay ku tusinaysaa aayaddan dacfiga bini aadamka. Oofisinkaan halkan oofinta la sheegayo waa hurdadii wey. Habeenkii markaan seexanno ee hurdeenno ee nafteennu maqan tahay, ninkii odaga ahaa gurigiisa waxaa ka socda warumahay, haddii tooguranayo warumahay, bal naftiisii warumahay, haddii libaax ku soo socdo warumahay, haddii abeesa kusoo gurguuranayso warumahay, haddii mas dhinaca ugu jiro warumahay. Ilaahay habeenkii buu inuu oofsadaa, macnaha hurdada weeye. Wayaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa waxa jaraxtum aa shaqaysaan binnahaari, maalintii, Maalintii waxaad qabasay iyo meeshaad tagtay iyo waxaad samaysay kulli Ilaah waa la socda. Uma dabadeedna yabcahukum, Ilaahay wuu idin soo kicinayaa, fiihi maalinta dhexdeeda, macnaha waa hurdadii buu idinka soo kicinaya. Maxaa loo soo kiciyey? Wixii aan hurdada markaa ku dhiman waxaa loo soo kiciyey liyuqdaa, si uu u dhammaystiro, siduu u dhammaystirto qofkii ajalun, muddo, musaman la magacaabay, waa intuu adduunyada joogi lahaa. Uma dabadeedna markii muddada la magacaabay ay dhammaato, ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum, noqoshadiinu ahaatay. Meeshaa u noqonaysaan Eebba xaggiisa. Axadka loo tegaayo adduunyada intaa joogto, intaa doonto joog, aakhira ku dambaynaysa, Rabbi baa lagu horgeynaya. Haddii Rabbi laguu geeyona, uma dabadeed marka Rabbi laguu geeyo, yunabiukum, Ilaahay wuxuu idiin warramayaa, bimaa waxa kuntum ahdeen tacmaluuna kuwii samay. Wa huwa Eebbe alqaahiru. Halkaan awoodda Rabbi iyo sida Rabbi subxaana wa qudradiisa iyo siduu gacanta inoo ku haya ayaa laynoo sheegaya. Wa huwa Alle macbuudka xaqa alqaahiru, waa Allaha awoodda leh, waa Allaha wax muquuniya, waa Allaha wuxuu rabo meel mariya, waa Allaha addoommadiisa ku qasba wuxuu isagu rabo. Kuu rabo hodan ka dhigi karaa, ma diidi karo. Kuu rabo faqiir buu ka dhigaya, ma diidi karo. Kuu rabo caafimaad buu siinaya, ma diidi karo. Kuu rabo cudur buu ku ridaya, ma diidi karo. Kuu rabo wiilal buu siinayaa, ma diidi karo. Kuu rabo gabdhuu siinayaa, ma diidi karo. Kuu rabo waa isugu daraya, ma diidi karo. Kuu rabo madhalaysi buu ka dhigaya, ma diidi karo. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, Ilaahay addoommadiisa waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Wayursilu, Ilaahay wuxuu diraa, calaykum korkiina xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa oo idin waardiyeynaysa oo xafado ah. Xataa idaa jaa, marka uu yimaado, axadukum midkiin almowtu geeridii, tawafathu, waxa oofsanaysa oo nafta ka qaadaysa, rusulunaa, malaa'igtii aan u wakiilanay ee malakulmowtkii iyo kuwii caawinay wey. Walxaal hum iyagu malaa'igtii laa yufariduuna aysan ka gaabinayn ruuxa inay nafta ka qabto. Uma markii naftii laga qabtona, rudduu, dadkii waxaa loo celinaya, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, mawlaahum, allihii iska lahaa ee mawlahooda ahaa, maaligooda ahaa, alxaq ee dhabta ahaa. Alaa hooyoy baraaruga oo bal soo jeesada, maantaad ifka joogtaane waxaad ogaataan lahu Ilaahay waxa u sugnaaday alxukmu, gar meel mara, xukum aan la celin karin, xukum aan la celinayn, aan dib loogu noqonayn, aan la gafayn, aan rafcaan laga qaadanayn, Eebbe keligiisaas kale. Wa huwa Allena asracu alxaasibiin, waxa cidda inta wax xisaabisa waa Allah xisaabtiisu ugu degdegsanta. Khalaa'iqdaas oo dhan daqaa'iq buu ku xisaabinaya, cidna u bahma. Halkaana waxaa laga hadlayaa qolo mushrikiin ahayd oo kalluumaysatay ahaayeen, badday geli jireen. Marka ay doonyo xunxun oon matoor lahayna way wada jireen. Markay dabayshu ku kacdo ayay waxa weeye intay isbihinbihiyaan oo kafka iyo goonka isa saaraan oo gacmaha taagaan oo warka dabciyaan ayay Eebbu yiraa. Markii Ilaahay ka faydona gadaal bay waxoodii u qastaan. Qoladaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, Nebi Maxamed, waxaa ku tiraahdaa, man waa kuma ii sheega, yunajiikum, Yunajiikum, midka idin badbaadinaya, fii dulumaati albari waalbaxri, badda iyo dhulka muqdiyaashood. Dulumaadku waa muqdiyaalka, waa shadaa'idda, waa mashaakilka, waa argagaxa, waa cabsida, waa badda mawjadeedoo kugu kacda. Dulumaad badda ama beriga, oo beriga waxa weeye, macnaha waxa weeye adiga oo bad madow maraayo, gabalku kugu dhacay, dabayshii kugu kacday, yaa ku badbaadiya? Ama badba adoon joogina badhaan joogo, qudcur ay noqoto, roob da'aayo, isha farta haddii lagaa geliyo aan arkayn, yaa ku badbaadiya? Yacni waxa weeye marka arrintu qalloocato, marka xaalku qalloocdo oo arrintu u baahato gurmad, yaa ini gurmada? Kaasoo tadcuunahu aad tuugaysaaniin markaad yaabtaaniin, tadarucan, idinkoo isbihinbihinaaya oo gacmaha taagaya oo eebbow ku haya, wa khufyatan, idinkoo isqarinaya oo weliba dhaaranaya oo leh: lain anjaanaa haadihi, Ilaahay midaan hadduu naga sabata bixiyo, lanakuunanna, waan ahaan oo waan ahaan, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriyaa noqonin. Markaasaa u calaacanaysaan, axadka ini badbaadiya waa kuma? Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamed, hadday jawaabta waayaaniin: Allaahu, Ilaahay waa yunajiikum, idinka badbaadiya, minhaa, dhibkaas oo baddaa idinku kacday, iyo wa min kulli karbin, dhibaato walba, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay, hadday cudurro tahay, hadday mashaakilkee tahay, Ilahay baa idinka badbaadiya. Uma dabadeedna markii Ilaahay idin badbaadiyey, antum idinku tushrikuuna, Ilaahay baad cid kale cibaadadiisa la wadaajinaysaan. Waa arrin yaab badan. Qul, waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, Ilaahay awoodiisa baa lainoo sheegaya. Qul, waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, huwa, macbuudka xaqa waxa weeye Allahu, Ilaahay, alqaadir, waa Allah awooda, calaa an yabcatha, inuu soo diro, calaykum, korkiina, cadaaban, ciqaab, min fawqikum, xagga sare idinka soo dejiyo oo samada ciqaab idinka keeno, waxa weeye dabaylo, duufaano, daacuno, hanqajyo, aw min taxti arjulikum, ama lugaha hoostooda cadaab idinkaga keeno, aw ama yalbisakum, Ilaahay uu ini yacni amrakum wey, arrintiina uu murgiyo oo dad oo aad noqotaan dad iska soo horjeeda oo iswada khilaafsan. Mid hadduu tala keeno, midka kale tala kale keenaayo, ii tali kuu tali maayo, aan kuu taliyo ii tali mayso, aan wada tashanno wada tashan mayno. Dad wareersan oo shiican, oo weliba shiican kooxa kooxa ah, mid walba guruub gaara leeyahay, xisbi gaara leeyahay, aragti gaara leeyahay, aan dhinac isu wada raacin. Waa midda maanta ina haysata. Maanta dhibaatada muslimiinta haysata waa aragtay dadkii iyagoo isku dada oo isku diina oo isku dana oo isku dala oo isku dowlada oo isku dabeecada ayay haddana isla garan waayeen dantoodii. Kooxa kooxaa la noqday, kuwana xaggaasay wax wadaan, kuwana xaggaasay wax wadaan. Dhinac inay isu raacaan marka xisbi xisbi ayaa la noqday. Waxaa dhici karta wiil iyo aabbihiis inay iska hor yimaadaan, odagiina xisbiganbu ku jira, xaggu ku jira, wiilkiina xaggu ku jira. Waa musiibo. Aw amase wayudiiqa, dabadeedna uu dhadhansiiyo, bacdakum, qaarkiin, baasa bacdin, qaarka kale xumaantiisa, oo nag iska dhigtaan intaa qabiil qabiil u diridhaanin ama guruub guruub iyo mabda mabda u diridhaanin, in qaarkiin qaarka kale mariyo. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: undur, bal waxaad fiirisaa, kayfa, sida, nusarifu alaayaati, aayaadka aan ugu gedgedinayno oo aan ugu cadaynayno Oo aan aayaadkii waxa weeye hadba aan tuseyno, waxa weeye hadba aayaadka waxa weeye tusaalaha aan dhinac ka tuseyno, lacallahum waxay mudan yihiin marka aayadaha aayaadka sidaa loogu dhigdhigo oo loogu qayaxo, hadday dad caymala yihiin, yafqahuuna, inay wax fahmaan. Wakadaba waxaa beeniyey Nebi Maxamedow bihi Qur-aanka qowmuka, tolkaagii, walxaal bay beeniyeen Qur-aanku huwa isagu alxaqu uu xaq yahay. Qul waxaad tiraahdaa, mar haddaa Qur-aankii beeniseen, kalaamkii Rabbi ku qanci weydeen, lastu miihi calaykum korkiina biwakiilin, anigu wakiil idinkama ihi, mas-uul ah oo lagula xisaabtamaayo. Macnaa aniga lay qabsan maayo, aniga lay qabsan maayo. Anigu xaqa inaan inii sheego, anigu muballiq baan ahay, warkaan idin soo gaadhsiinaya. Warkaa inaad qaadataan iyo inaad diidaan aniga ima taa. Ilaahay baa wakiila, isagaa mujaadila, isagaa muxaasiba, isagaa ila xisaabtamaya, isagaa ila abaalmarinaya. Waxaase ogaataani haddaad Qur-aanka diideen, Qur-aanku war culus weeye, war weyn weeye. Waxaa ogaataan likulli naba'in, war kasta oo weyn, mustaqarun, wuxuu leeyahay meel uu ku sugnaado, mar muuqdo ee sugnaado la arko buu leeyahay. Wasawfa, zaman dhow ka bacdi baa, taclamuuna, ogaa doontaan warkaan oo ka qoomay doontaan. Halkaana waxaa laga hadlayaa dadka gaalada markay aayaadka Ilaahay wax ka sheegayaan, haddaa waxa weye ha fariisan. Dad gaalo ah, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisii duraaya ee ihaanaynaya, meel Ilaahay aayaadkiisii wax laga sheegaya, lagu duraayo, lagu ihaanaynaya, ha fariisan. Haddii aanad wax ka qaban karin, ha fariisan. Adcaful iimaan qaado, ka dhaqa. Meel kasta oo macsiyo lagu hayo oo Ilaahay lagu caasinaayo, ha fadhi, ha fadhi. Hadduu aroos yahay, mukhaalafaad ka jiro, rag iyo dumar la isku daray, ha fadhiisan, ha xishoon, ka tag. Wuxuu rabaa noqdo. Marka Ilahi wuxuu waidaa ra'ayta, haddaa aragto, aladiina kuwa yakhuuduuna dhex galaya fii aayaatina, aayaadkayaga oo Qur-aanka duraaya, wax ka sheegaya, fa acrid, ka dhaqa, wejigaaga ka dadab, dhinacaaga tus, ha ku arkeen inaanaad raalli ka ahayn. Faacrid, ka jees wey, xataa jeero yakhuudu ay dhex galaan fii xadiidin war hayrahu, kaa xun oo ay hayaaniin, sheeko hayrkeeda ilaa ay ka galaaniin, ka tag. Waxaa soo haray haddaad ilowdo aayaddaana kaa hoos baxdo, adoo meeshii fadhiday baa soo xasuusatay, maxaa samaynaysaa? Ma iska fadhiyaysaa? Ilahi wuxuu yidhi falaa taqcud, ha fariisa. Waimaa yunsiyannaka, haddii uu ku halmaansiiyo, ashaytaanu shaytaan, falaa taqcud, ha fariisanin, bacda dikraa, xasuusasho aad xasuusashay gadaalkeeda, maca alqowmi, dad ha la fariisan, daalimiina, xadgudbay oo xuduuddii Rabbi subxaanahu wa tacaala u jeexay, ka tillaabay oo ka gudbay, ha fariisan. Ka tag wey meeshaan macsiyada lagu hayo, cara Ilaahay baa ku soo degaysay lafahaaga, kala carar wey. Haddaan ka dhaqaaqo oo meeshii ka tago, malay qabsanaya? Ilahay wuxuu yihi wamaa cala aladiina, kuwii korkooda maaha, yattaquuna, Ilaahay ka cabsanaya oo meeshaa iskaga tagay weye, min xisaabihim, kuwaan gafafka samaynaya xisaabtooda, min shay, waxba waxba xisaabtooda korkaaga maado. Mar haddaad ficilkii samaysay, meeshiina ka tagtay, waxba lagaama rabo. Laakiin maxaa lagaa ku saaran? Walaakiin hase yeeshee waxaa laga rabaa oo saaran oo korkooda dikraa, xasuusin, waano, inuu wuxuu sheega: war Ilaahay ka baqa, war waa dhimanaysaan, war qabri madow ayaan ka damay, war adduunka waa laga tegay, war macsiyada iska daay, ayay ku leeyihiin. Lacallahum, waxay marka kuwaas mudan yihiin, yattaquuna, Ilahay ka cabsadaan. Marka insha Allah walaalayaal, darsigeenu caawa intaas aynoo joogayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.